Reerkaa Ciise ee dowladda iyo gacanta qabsanaysaa Somaliland oo odhanaysaa, waraaye bin Axmedkii baa lasoo qoray, halka miiska lasoo dhiganaya. Samaroon ma ka fikiray waxa ka dhalan doona sheekadaa? May ka fikireen? Kama ayna fikirin, way iskaga dhaqaaqeen. Waxan calanka birta la sudhay, ilaa calanku waxaa loo baahan yahay inuu sinada sii sudhnaadaa loo baahan yahay. Maaha maalin ku dhaata inaad birta sudhid meesha. Calanka birta la sudhay inuu sii badbaado oo uu sii joogo oo uu Boorama kasii dhex taagnaado iyaa loo baahan yahay. Yaa u maqan? Ma Etoobiya u maqan? Ma Jabuuti baa u maqan? Halkuu taageero ka helayaa? Halkuu hub ka helayaa? Halkuu taakulayn ka helayaa? Kama ayna fikirin waxaan oo dhan. Laascaanood basan samaysta, annagu waan samaynayna. Waree aawe Laascaanood? Waxbarashaba laguma sheegine, cilmiba laguma sheegine.
Laakiin Axmedow, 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 Laascaanood, Ceerigaabo, Laascaanood Caynabo way qaadi kari weyde.
Idinku halkeen cilmiga inaga maray?
Markaa Boorama ma qaadi karto lagu hayo iyo Saylac ma jiidi karto.
Ukaadi, abtaa iga soo
Sida Laascaanood baa Caynabo u qaadi kari weyde, Xamar u geyn kari weyde.
Kolka anu waxaan rabaa balkaa iga soo dhex gelin walaalka. Waxaan rabaa cilmigii la sheegaya halkuu maray maanta. Haba nidhaha Somaliland, Samaroon baa Somaliland burburinaya. Ha burburiyaan, halkay dabada ku hayaan? Ilaan waa dhaawac baa imanaya. Dhaawacaas meel lagu soo dhaktariyuu u baahan yahay, hub baa loo baahan yahay, waa dowlad kugu caawisa, maaragtay, raashin dowlad kugu caawisaa loo baahan yahay. Raashinka iskaba dhaaf, waxay meelaha dadka baadiyaha yaaba la cuni. Adiga oon meelaba u xaadxaadhin sidee baad ugu dhaqaaqi? Samaroon maanta waxaa u furayd inay yidhaahdiin dowladda Somaliland gebigeedba waan kontaroolaynaa, madaxweyne annagaa noqonayna, madaxweyneedna annagaa noqonayna, madaxweyneedna annagaa noqonayna, inay yidhaahdiin waa u bannaanayd, taageerana waa heli lahayd. Maxaad dhegeyso? Laakiin waan burburinaynaa, dee seed ku burburin kartaa balukaadi? Ilaan dowladdii Somaliland qabiil kalaa meesha idinla degan. Awdaltan waa la wada degan yahay, Ciisaa degan oo xeer isaguna wata. Xeerkanina maaragtay fidnad buu noqday isagu qudhadiisu. Maxaad dhegeyso? Somaliland haddii xitaa Samaroon ka yara adkaado, dee waxay leedahay, war Ciisow soo gurmo, alaa dee xeerka igu ii keenay, dhooqadayda i dhexgeliyey, kaale dhooqada iga maydh. Ciisena karti buu leeyahay inuu dhooqada ka maydho. Waa dowlad aan biyo ismarin weeyaan Ciisuhu. Waxaad dhegeyso? Way gargaari karaan, waxay isku gargaari karaan hub, waxay ku gargaari karaan ciidan, waxay ku gargaari karaan aragti, noo ayu nooc bay haystaan ay ku gargaari karayaan. Waa dowladda nimankan. Kolkaas Samaroon yaa u taliyey? Yaa yidhi magaalada gub? Magaaladii keliya hatee uu ku noolaa ayuu gubay. Hadday maanta ay Jabuuti gubi lahaayeen, waxaan odhan lahaa leela nimanka Samaroon meel hadda maanta maska maskaxda ka dileen. Hadday Hargeysa gubi lahaayeen, maskay maskaxda ka dileen baa odhana. Wuxuu ku leeyahay Booramaan dunduminayaayo maska maskaxda ka dilaya. Aqliyada noocaasa adduunyada Ilaahay, war bal u fiirsada adduunyada Ilaahay. Wiilkii yaraa muxuu yidhi? King maskaan maskaxda ka dilaynaa buu yidhi. Maskanow keed ahayd ma Samaroon baa mas noqday? Ilan meeshan Boorama Samaroon baa degane, ma Samaroon baa mas noqday?
Ilo Ciise la deg.
Ma Ciise xaafad Ciise may ka dhisan tahay meesha?
Masku waaye.
Ma Boorama de xaafad Ciise meel la yidhaha may ka dhisan tahay? Ciise ma degaa?
Waan u malayn, waan u malayn.
Say mas u noqon kartaa dee balukaadi? Baleeg, waa fikradda ay wataan ragga Awdal State wata weeyaan. War adal Awdal State meesha kama shaqaynayso, runtaan ii sheegi. Awdal State waxayna u shaqaynayn taageero ma haysato. Dad kolkay taageero haystaan bay wax ka samayn karayaan. Ciise maanta hadduu yidhaha gobol Somaliland aan goosanaya hadduu yidhaho, dee taageeru haystaa oo maaragta wuu ku dhaqaaqi karaya, laakiin adigu kuma dhaqaaqi karaysa. Runta inaan isu sheegno weeyaan. Adiga tani waxay kugu jirtaa dowladda Somaliland inaad guntiga xajisatid bay kugu jirtaa. Ama madaxweyne ku dood, ama madaxweyne ku xigeen ku dood, waxaad doonaysid ku dood. Danta adiga waxay kugu jirtaa dowladda Somaliland anigaa le inaad tirahdid. Muqdishona dee Muqdisho kuma soo gaadhayso adeer. Dad Muqdisho durbaantumaysa, Muqdisho meelay kusoo marto ma hayso. Badna kuma soo mari karto, berrina kuma soo mari karto, cirna kuma soo mari karayso. Samaronow, fikira magaalada iska burburina. Anu intaan odhanaya intaa weeyaan. Somaliland ma burburina haddaad tirahdin, kuma dhici karaysaan taa. Anigu intaan odhanaya waa intaa, waa iga dardaaran.
Anigu
Aragtideeda anu Samaroon waxyaalo badan baan u sheegay. Samaronow, bilaa calaykum, haddana dhul baad sii waayi doontaa. Inaad dhul waayi doontaan anu waa ii caddahay. Ha Marka hore Ciise iyo waxbaad lahaydeen, soo ma? Ciise wuxuu heli doonaa hal gobol iyo haaf buu heli doonaa isagoo dhiigna daadin. Waa nimanka aqliga, waa nimanka aqliga ku socda, maskax bay ku socdaan nimankani.
Afka ha ku Waa run wallaahi, dhakaa saarane.
Maskax bay ku socdaan nimankani, maskax bay ku socdaan. Maanta maskaxda adiga aad Boorama iskugu burburinaysid ayaa leh dee Ciise iska leh.
Maalinta iyaga xeerka loo diiday oo ma dhiganaysid lagu yidhi, meel bay iskamay gudbin. Way iska aamuseen.
Dee haa, eeg, Kolkaa inaad fikirtaan ood maaragtay hoos wax u fikirtaan aad iyo aad bu maanta. Lion, ku soco, Liono.
Aad baad mahadsantahay Axmed, aad baad mahadsan. Waniyo in yara taariikha horta idinku celinayaa.
Ciisuhu wuxuu ku baay dhulka wuu guurayaa.
Iminka Axmedow, soo su'aala ismaad weydiinayno nimankan maxay sidan ugu fakereen, ismaad weydiinayn. Taasu jawaabteedu waxa weeye, haddaad qof maxbuus aad ka dhigto muddo 30 sano gaadhaysa, aad meel jeela ku hayso oo dabeetana hal maalin meel hal maalin au arko daaqad bannaan ama meel magaranaysa au ka dhici karo, qofkaasu suma aaminsanid inuu meeshaa inuu ka dhaco isku dayayo. Nimankanu qaabkaa weeyaan, iyaga iyo Dhulbahantuuba sidaasay Somaliland ku joogeen. Aslam watiga markii ay waddanka qabsatay, beelaha Somaliland degoo dhan labada reer ee keliya ah ee waxa weeye intay u soo dagaalameen waddanka qabsaday waxay ahaayeen Isaaq iyo Ciise ahaayeen. Inta kale waxay ahaayeen waa lagu qabsaday. Dabeetana iyagoo naftooda badbaadinaya iyo maalkooda ayay waxay isu dhiibeen inay Somaliland noqdaan. Saasay iskugu dhiibeen.
Laakiin cid gumaysatay Samaroon
Ma Sug, sug, sug saaxiibow, halkaa kama sheekeynno, halkaa ha gaadhin, halkaa anagu kama sheekeynayno.
Horta dhegeyso.
Iyagoo Isaaqa waxay oran jireen ragga Isaaqa madaxweynenimo kuma Samaroon may noqdaan saan u jeclaa.
Maya. Maya, waxaan ka wadaa macnaha Macnaha waxaan ka wadaa, macnaha waxa lagu laysla afkartay iyagoo dee ileen marka hore iyagu dowladdii bay taageersanaayeen, dowladdii ay taageersanaayeen way dhacdeen. Waxay ku qasbanaadeenoo dantu ku qasabtay inay Aslam iyo Somaliland ay la dhistaan. Somalilandna maadaama ay dhibaato tabanaysay oo tacadigu wuxuu yahay ay hore u dareensanayd, way soo dhaweysay oo wax allaala wax loo geystay oo dhibi ma jirto. Sidaasay markaa ugu badhaadheen oo ugu bullaaleen Dhulbahanta. Haddaba markaa siduu 30-kaas sannadood maadaama aanu qalbiyan aanu Somaliland 100% u taageersanayn, maalintii uu daaqadii arkay 30 sano sugu jiray ayuu ka dhacay. Kuwana tabtaas uunbay gaadayaan, ama maanta ha noqoto ama maalin kale ha noqoto.
Isku mid maaha Samaroon iyo Dhulbahanta isku mid maaha. Samaroon Somaliland waxay ka mid yihiin qolooyinka ugu badan, qolooyinka ugu xukun dowladda say ugu jiraan ugu magaalooyinka waaweyn leh.
Laakiin waa danaystayaal Dan bay ugu jiraan macnaha waa Danaystayaal weeyaan macnaha, qalbiyan uma taageersanin, laakiin waxay kaga fiican yihiin Dhubahantuhu iyagu
Laakiin waxbay qarsanayeen baad leedahay, markii waxbay qarsanayeen baad leedahay. Dhulbahantu waxba kuma hayn meesha.
Waxa weeye dee iyagu go'aankoodii mayal agtaantoodii way ku sii jirtay, maalinba intay doontaa noqotay way ku jirtay iyaga.
Tolkoodna xagga dambey ku hayeen de.
Dee haa, taasaa u saamaxaysa.
Lion topiga inuu ku socono topiga walaal.
Laakiin Sabaroon waa danaystayaal, waa dad danyara.
Ninka
Dadka danyartaa ma taqaanaaye, waxa weeye tuulooyinka iyo magaalooyinka hareere, waxa weeye tuulooyinka iyo magaalooyinka hareeraheeda degan ee xaabada iyo caanaha iyo dhuxusha keena.
Ha ku fogaan dareerka.
Lagaadadu ma fiicna. Samaroon cidina ugama sad badna Somaliland. Isaaqa laftigiisu reero badan oo Isaaqa ka mid waxaanay kasoo noqon bay ka noqdeen. Isaaq marka laga hadlayo ayay kasoo noqdeen.
Anigu Arab baanahay, maxaan ku haystaa Somaliland?
Haa.
Iyaga
Waa kuwaas iminka Arab waa reerayeyday. Maxay ku haystaan Somaliland? Waxba kuma haystaan. Iyagaa uga sad badan Arab iyo Ayuuba. Hadda ma garatay? Caawa gabadh Isaaqahoo weliba iyaga caruur u dhashay bay bareeyeen xitaa haddaa lasoo dhigayaa. Ma fahantay? Xitaa wax Haa, imika haa, warka waa aniga imika dhegaysanayayba.
Caawa? Oo tii 91-kii ilaa imika may jirtaa?
Haddadana
Muud ka yara gal dee, Khadra, muud ka yara gal, ha hadasho gabadhu, muud ka yara gal.
Haddadanaybi haddadan waa tan.
Asalaamu calaykum. Waxaad iga soo horbaxday maaragta inaan Isaaqa maaragta Boorama lagu dilay, qoladii qolooyinkii dubgudaafada ahaa ay dileen.
Ee maanta uu cid ugu faani karaa.
Sawir unbuu.
Inaga baxaan, ha baxaan, ha baxaan. Hadafkaa keli haataynu leenahay, niman yahow, waxyaalaha kaloo dhan naga daaya.
Buuq buuq iyo Maneena iyo waxaana kusoo meeraysanan.
Bara saabkii ma ka baxay meesha?
Iminka xabaddu si toosay u dhacaysaa. Qoladii Garbihaal iminka gurmudka halkaas kusoo baxay ilaa Abubakar way soo wada socdaan. Si toosaa marka faraha la isku saarayaa. Subaxa waa in lagu qasbaa odayaashaas inay maamul ku dhawaaqaan, waa in lagu qasbaa. Intaa keliya haata ay naga go'naatay. Inaga daaya kala biiqbiiqan iyo waxaan kala ilahay. Maanta waxa inaga go'an dagaal. Cidda aynu la dagaalamayna inagu haysayna waa system baan haynaa niyo. Niman reer Sheekh Isxaaq la yidhaha baynu is haynaa. Waxa kaloo dhan dhulka inaga dhiga. Hadalku waa intaan niyo. Hadalka yaan ninka biyaha lama laga dhigo.
Jeelka Boorama iyo saldhigyadana sidii loogu dhici lahaa loo Jebisiyaa.
Soo afjarayaa tani. Gaari mayso, gaari mayso tani. Waa la soo afjarayaa niyo. Ballan waxa uu ku qaadayna inaan soo afjarin.
Waxyaabaha laga Guulaysanayo, waxyaabaha laga guulaysanayo waxaa ka mid ah dagaalku meel kaliya Boorama kaliya yuu noqonin, magaalo walba furin ha laga furo.
War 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 war, waxaan systemka maraya miskiin baad ahaanaysaa iminka gobolka la Togdheer.
Maamulkan Intaanay tegin.
Fara badantay, laakiin ma wanaagsana waxaasoo kale. Eeg, haddii Ciise iyo Samaroon oo wada dhashay oo wada jooga ay is haystaanna, dee odayaashooda isku iman lahaye, way wada hadli lahaayeen. Laakiin Samaroon ma rabto inay la hadasho Ciise, halkan kalena jabhad bay iskaga furaysaa. Dee in odayaashu isku yimaadaan oo laysla hadlo, wax laysu sheega way wanaagsantay. Talabaadee kale, dhibka waxaa keenay laba codlaynta. Laba codlayntu ma fiicna. Markii horena waa la joojiyey, markii dambena waa la sii daayey. Inay dowladdu wuxuun ku adkaysato oo ay tiraahdo dee idinku soo heshiiya bay ahayd. Talabaad, iminka mudaharaadadana waxaan ka dhex arkaynaa inay leeyihiin SNM baan iska saaranayo, Idoor baan iska saaranayo, meelo kale.
Nasri Ilaahay noo soo diray waxa weeye, waxaad ogaanaysiin boqolaal sanaan qaylaynay. Dadka iyagaa TikToka jooga, dadka qayliyaa ka mid ahay oo libaaxa. War waxaan abaarsan lahantaas oo jeer baa igu qabsan jiray. War maantay dhacday, waad arkaysiin xaaladda horgalladana waa in la laayo. Haye, ku sii hadhayna waa in dee hubka laga qaato. Inaad waa in sidee gada buursi maxaa khaldan?
War Libaax, waa ku salaamay. Waan idin maqlaya, waxoogaa baan ku sii jeeday.
Soo dhawaada Soo dhow, soo dhawaada.
Oo sideedaba halganku meel buu ka bilaabmaa, waqtaa loo maraa. Nimanka hadda ka yihiin dad iyagu siday u sheegaan kuwaasu dadka luuqadda afka Soomaaliga ku hadla madow oo laakiin luuqadooda ku hadlaya. Afkaartaas waa ka maqnayd, laakiin caawa waa laga yaqaanaa gobolka Awdal. Bini aadam kastoo soconaya oo deegaanadeenna u dhashay wuxuu og yahay cadaawadda nimankaasu ina ka dhaxaysay dadkeenna iyo dhallinyaradeenii dhiiggooda xalaashanayay shalay iyo darran. In la iska celiyo lagu kaca.
Somaliland oo bilaahi oo Somaliland, Ilaahay baa runta jecel.
Maamuli maaya. Dadkeenuna wuxuu ka xigaa sida wiilasheennii iyo dhallinyaradeenii iyo haweenkeennii ay ugu dhinteen dhallinyarada ahaa, ay xabadda laabta ugu dhigteen. Gebi ahaanba haddii la tirtirayo, laga xog roonaanayo ama waa laynaka xog roonaanayo, qabuurahaynu aadaynaa.
Ama gobonnimadeenna iyo sharafkeenna iyo dadnimadeenna aynu ilaashanaynaa oo innagaa isu talinayna. Wax intaa u dhexeeya haba yaraatee ma jiro. Ama meesha waa layna ka tirtirayaa oo waxaynu galaynaa sheekooyinka laga sheekeeyo. Dad la mayna tirtiri karaan, awooddaa ma leeyihin mabale. Waxaa important ah inaynu garanno war kuwa dhiiggeenna xalaashtay ee gaalada ah ee iska daba hadlaya ee ruwaayadda ka dhigtay bulshadeenna inaynu dhulkeenna ka saarnano, fogayno meel uu haddii Alla kuu roya askunkooda iyo wax la midiyo au joogo. Dhallinyarada iyo qabaa'ilka, halkay xaajadu joogtaa markaa? Dhallinyaradu shaqo wanaagsan bay qabteen. Waxaa laynaga rabaa qabaa'ilka, ganacsatada, indheergaradka, qurbajoogga, guud ahaan dadka dhulkan u dhashay in la sameeyo ciidamayntii. Markaa ciidankii la sameeyo oo ciidamadii beel beel beelaa la isu hubeeyo, beeluhu tiknikadoodii samaystaan, ay la soo baxaan, oo amniga aynu inagu maamulano, inagu blace iyo military iyo ciidan kasta oo aadamaha sharafkiisa ilaaliya inaynu ciidanka inagu isu noqonno, oo ciidamo cid kale ka amar qaadanaya inay dhulkeena ka shaqayn. Kuwa iyaga ku jira innaga isri nala wadaagana waxaynu ku boorinaynaa, dadnimadoodu waxay ku jirtaa inay ku soo biiraan dadkooda, dhinac ka raacaan, ka tanaasulaan nidaamka haddii Alla kuu roya dhiigga dadkooda xalaashanaya iyo dhulkooda gadaya, inay meesha ka saaraan si ay maamulkoodana u dhistaan, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Afrikaanka iyo tan dunida kaleba ay ula jaan qaadaan, oo in gobolkeennaas oo ka baxaan gaalamadowda SNM ee Hargeysa iyo meel ka daran inagaga soo duushay. Wuxuu inoo sheegay curyaankaasu ay madaxweynaha ugu yeedhayaanu. Wuxuu yidhi cidina duulaan kuma nihin.
Halkaa ku joogso saaxib, halkaa ku joogso.
Salaadiinta ka ilaali.
Halkaa ku joogso, halkaa ku joogso saaxib.
Waan joogsaday, waan
Qofka Nasiima may hadashaa? Nasiima Cabdullah.
Haa walaal, waan.
Haye, ku soco Maxamed, qofka hadda soo galay, Maxamed.
Leon, Leon.
Ku soco, haye. Haye, ku soco.
Horta waan salaamayaa. Dowladda Somaliland go-aanka way sii haysay. Markii Cabdalle uu ku dhawaaqayey go-aankan waa la sii hayey, inkastoo aan ahayn wax la sheegay inay tahay inay dee dowladda Somaliland marnaba Ciise uma diidanayn mana ay dafirsanayn. Marka hore waxaa loogu talagalay Ciise in Somaliland lagula dagaalamo, lagu soo rido. Qoladan qeyb ka mid ah isticmaalaysay, qoladii markabka isku sawiraysay Turkiga iyo Wabar iyo meelahaas. Marka waxaa la istusaayey laba mid: Ciise iyo horta inay is arkaan iyo nimankan abtiyaashooda, bal inay alaabtii ay usii dhiibteen berigii inay usii hayeen iyo inay dee qaateenba. Sidaa daraaddeed baa go-aanka marka hore loo gaadhay, qayb ka mida laga farxiyey, Ciisena saasuu eegay, go-aankii rasmiga ahna Ciisa loogu dhawaaqay. Dee meeshina waa dalkiisii. Anigu waxaan taageersanaa qoladan kale. Sababtaan u taageersanaana waxay ahayd in horta labada beelood ee isa saaran in la kala rogo ee sida qaldan weliba qaybi been isugu sheegtay. Marka dowladda Somaliland way ku guuleysatay arrimaha sida usoo dhigtay. Wax qalad ah oo ciidankaa iyo dhimashadaas ciidankaa magaalada la geeyey, ku dhawaaqidii u dambeysay inaan ciidanku soo raacin bay magaaladooda loo daayo. Dhan kasta ha wardaan reer Boorama, guri kasta ha gubaan, ilaa waxa iyakaa leh waa la dhisanaya, laakiin lagu dhintaa baa qalad ahay. Ilaahayna u naxariistaan leeyahay dhalinyarada dhimatay. Dastuurka Somalilandna haddii beel ka mida laga saaro, Somaliland baaba jiraynba, oo waddamada dastuur bay ku dhisan yihiin qoran. Marka beesha Samaroone si xun baa u xisaabtantay. Somalilandna dee saarkii bay kasoo rogtay. Gobol in badan hal reer la sii ordo marba dhig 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 waa laga fiican yahay. Miisaankii gobolka uu soo noqday. Arrimakaa Ciisena dhulkiina dhistoo mar dambe ha goynina, Ciisena dhulkiina dhistoo mar dambe ha goynina. Somalilandna aamina. Waan la idin salaamaya.
Laakiin anu waxaan odhan
Aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsantahay. Ukaadi walaashay, aad iyo aad baa mahadsantahay. Horta Samaroon ninka u xisaabiyey baa yaa xisaab khalad u xisaabiyey. Samaroon xisaab dheer inuu galay ahayd hadduu wax xisaabsanayo. Xisaabta isku dhiftay xisaab khalado weyn, qalad weyn ka muuqdo iyuu maaragtay Samaroon dhex galay. Samaroon maaragtay atinkii dee nimankii waxbartay la sheegayey ee lagu yaqaanay waxbarashay leeyihiin oo maaragtay cilmi bay leeyihiin lalahaa, aniga nimankii ima muuqdaan hadda. Hadday siyaasadduba sidan tahay, nimankaasi ma jiraan. Berigii hore mala ahaayeen dee dad waxbartay, dee dad waxbartay. Bal aqliyadda aniga aan garan weyday Haddaan maanta ay yidhaahdiinba Ciraan la dagaalamayna, balkaadiyo kaba soo qaad inay Ciraba la dagaalamayaan, dowladda Ciro oo dowladda Somaliland ka soo horjeedaan oo ay rabaan qarannimada Somaliland inay burburiyaan ay rabaanba, waa fikrad aad iyo aad u foolxun. Waxay u tahayna waan sheegayaa. Ta ugu horreysa, dowladda Somaliland dadka mas-uuliyiinta ugu badani waa Samaroon. Mas-uuliyiinta ugu badan ee ku jirta dowladda Somaliland waa iyaga. Wasiirka arrimaha dibadda waa iyaga, wasiirka warfaafinta waa iyaga, madaxweyne ku-xigeenku waa iyaga, wasiirka arrimaha dibadda waa iyaga. Wax oo dhan iyaga haysta. Okay, taa halkaa iga dhig. Waxaa la yidhi dowladda Somaliland buu Samaroon burburinaya. Haddii la dhaho, de Somaliland aqli bay leedahay, aqligeeday qabtaa, dowlad waalatay maahane, eeday qabtaa, dowlad waalatay maahane. Ciisa meesha soo taagan oy gacanta ku qabsanaysa.